Hore waa baxday, qof la baxay horta goormeel fura? Mar hore Al-Shabaab iska oroostayba.
Waa baxday, Shabaabaa u tagtay, waana guursatay.
Haa, qof la oroosay horta goormeel macnaha la qabaa? Waa la oroosay, anoo qabaa la oroosay ma.
Kula wacan saaxiibayaal oo mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa san ruux koombaad kusoo aragteenba. Wiilka dhalinyarada soo aragteen, laga yaabee xusuustiina iyo memorigiina inaan dib u celinno oo aan wax badan idin xasuusino, kadibna aynu kusoo noqonno guud ahaan sheekada iyo ujeedada biyo dhaceeda. Marka hore aynu isla fiirino muuqaalkan kooban.
Ilaahay darteeda ugu caawiyo gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteeda ugu caawiyo. Berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay, Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka, waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyo.
Waaga saaxiibayaal, waxaad aragteen hooyada Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey aanu soo gudbinayna barnaamijkeeda oo aan ugu talagalnay in bishaan barakeysan aynu afurino, sidoo kaleetana aynu ka farxino caruurtaas agoonta ah maalmaha ciidda, maadaama aynu hadda guda galnay 10kii dhexe, 10kii dambena aynu kasoo gudubnay. Marka insha Allah qof walba wixii karaankiisa ah uga qayb qaato sadaqadu, yaraan iyo weynaan marnaba ma gasha. Guuleysta, Ilahayna ha idinku xifdiyo waxaad markaasi baxsanaysaan. Anuu soo laabtay muuqaalkeenan. Ninkan dabcan waxaa hadda ka hor qisadiisu aad ka wada maqasheen, ka wada dhegeysateen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Shuuto markaasi guddoomiyaha uga yahay. Ninkan waxay xiriir lahaayeen gabar, waxa uu ka tirsanaa kooxihii yaryarka ahaa oo nabadiidka intii wada taqaanaan. Markii dambe ninkan inay gabar xiriir wada yeeshaan, iyaduna qaybtaas ay ku jirtay darteeda, waxaasoo dhan inta uga soo baxay oo yimid dhinacaas iyo dowladdu isku soo dhiibay, isagoo markaasi la sheegay in jecel dartiisa uu uga soo baxay fikirkii iyo guud ahaan waxyaabihii markaas qoladaasi ay aaminsanayeen. Ninka dheerada markii dambe dhowr bilood iyo ma aqaan waxay tahay ayaa dhaqan celin la geeyey. Kadib ciidanka Soomaaliyeed ayuu dhinac ka raacay. Waxaa xalay aragnay oo baraha bulshada haystay muuqaal isagu lahaa uu ka sheekeynayo isbedelkiisa nolosha iyo waxyaabihii kusoo kordhay. Waxa uu carab baabay su-aalna laga weydiiyey. Marka su-aasha qofka weydiina waxuu yahay nin kaloo dhalinyaro ah oo ciidanka markaas ay ka wada tirsan yihiin. Waxuu yiri, "Bal niyow, qoftii dumaashadii ahayd xaggee ku dambeysay?" Warniyo wuxuu yiri, "Halkii ayay ku laabatay, meeshii ayay ku noqotay, anoo qabo oo xaaskeyga ay tahay ay nin kala guursatay." Subxaan Allah, meesha kooxaas ay joogaan marka qaar waxaad arkaysaa in waxyaaba cajiiba ay ka jiraan oo aad aad uga naxayso, aad ula yaabayso. Marka wiilka waxa uu sheegay inuu xiriiro badan uu la sameeyey, xiriirkii uu la sameeyey ay jawaab ka bixin weysay. Markii dambena uu go'aan ku qaatay bal inuu iskaga gaabsado. Marka diiniyan markii la fiiriyana, naag hadduu mar nin qabo xarig kale ma qaban karo. Anagana dad Soomaaliyeed oo 100% muslim ayuu nahay oo ku dhaqma diinta iyo guud ahaan shareecada Islaamka. Inkastoo qadafa yar ay dhacayaan, haddana mar walbo waxaynu dad diinteena ku ad adag. Wiilka marka si la yaab leh ayuu uga sheekeynaya. Marka dadka qaar waxay lahaayeen, maadaama xagga ay u carartay, isna ma ka daba carari doonaa, ay dadku kommentiyadaas iyo qoraaladaas ay u qorayeen oo ay lahaayeen asagana misdhiibi doonaa oo ma goosan doonaa. Marka kolley haddiiba mar ay nin kala raacday, dabcan de waa shirqool ama shabaq lagu dhigayo la doonayo in lagugu soo xarigeliyo, kadibna qudha lagaa jaro. Marka waxaa habboon inaad meesha iskaga tartiibsato, wixii dambe uu Ilaahay kuu qoro aad calaf ku yeelanayso inaad calafkaaga ka daydayato. Dee adduunkan oo dhan gabar Soomaaliyeed lagama waayin, weli nin dhalinyaro ayaa tahay, adoo qabay hadeeba nin damacday oo guursatay, waxba meeshaasi kuma yaalaane. Boorsada inta ka xirxirato, ka jafjafato, qalbigaaga ka ceshato, meel kaleeto inaad u daaqsin aadaa. Marka muuqaaladii u dambeeyey, isaga muuqaalkiisa iyo dadka sidai u falanqeynayeen saacadii u dambeeyey ayaynu isla fiirin doonaa. Bal adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga uu kuu furan yahay, qaybta falad noogu reebi kartana. Muuqaalka like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad channelka ku cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad markas soo muuqaalada cusub ee update-ka ah oo aan kaga warramayno guud ahaan hadalhaynta baraha bulshada iyo wax kastoo markaasi ka dhaca caalamka.
Mahadsanidin, saaxiibayaal.
Assalaamu calaykum asxaabtay sharafta badan, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak marka koowaad. Saaxiib yaal, horta Maxamed oo soo dhawo horta.
Lander, waa dhowahay. Maanta waan ku jeedaa, waa hanaagsan tahay. Maxaa dhahaysaa?
Saaxiib, horta macnaha waxaa u wanaagsanay waxaa waay, mataqaanaa, maalmahan TikTok haddii aan wax dhigo waxaa lii weydiinaya mar walba su'aala liigu haya. Haddaa waddada mara hataa su'aala liigu dili, ma fahanti?
Maxay ku dhahay?
Su'aashaas ani waxa ugu jawaab waa garan weeye. Marka dadka hadda runta uu sheegaa, meeshana runta uu sheegaa.
Maxay leeyihiin? Maxay ku leeyihiin dadka?
Marka saaxiib, dadku waxay leeyihiin, mataqaanaa, niyow adi gabartii, gabadhii aa u imaan jirtay aawa gabadhii gabadhaas?
Horta ana sida dadkaasa waxaa la qabaa nima garad. Dumaashadeen horta meel ku sheegsaa.
Dumaashadiin anaa meel idinku sheegaa. Horta gabadhaas gabar walaasheed waa qabay. Meel ii Xaaskayga ahayd, mogtahay?
Xaaskaaga ahayd.
Marka saaxiib, anigoo meel macnaha ii degan tahay oo ii joog, askari Soomaaliyeed aan noqday horta. Askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan noqday.
Ka mid Noqotay.
Marka ani ka mid noqday, waxay dhahday ani qof askari noqday bataata ma masgalaynay dhahday, ma Haa.
Ma rabo. Shabaabta may rabtay? Balaayay.
Shabaabay rabtay, nin shabaab hadda aroosay, ma fahamtay?
Ilaahay gaabso.
Wallahi marka saaxiib, horta baasha
Aad hadda ma furtay mise waa qabtaa?
Mar hore waa baxday, qof la baxay horta goormeel fura? Mar hore shabaab iska aroostayba.
Waa baxday, shabaaba u tagtay, waana guursatay.
Haa, qof la aroosay horta goormeel macnaha la qabaa? Waa la aroosay, anoo qabaa la aroosay, ma fahantay? Marka saaxiib horta waa idinka dabageynaa, arrintaasaa jirta. Mar kale ha i weydiin haddii meel igu aragta aanba video kusoo gaar, commentiga igu soo qorin. Waxaa waaye Dumaasho aawa, Ilaahay mid iyada kasii fiican kuu sahlay dheh.
Meesha aawi hana dhehen.
Laakiin Hay weydiinin.
Nimee horta Saaxiib Abshiro, horta waa ka hubmahay naagta adigoo qabta inay kaa tagta nin khawaarish ay guursato mar. Waa ka hubna haddaan ciidanka dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Khawaarish badanaan loo dila taas, ma garat sabab?
Dhibaato.
Inaa gabadhaas darteed khawaarish badanaa madaxa loo jaraa.
Aad iyo
Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay gabdho ka badan oo wanaagsanaa joogo. Ilaahay mid ka wanaagsan oo khayr qabta ku sehlo.
Saas waa.
Naagna sideedaba faa'iido malaan maan leenahay mise hooyadeen waa inaga daa.
Ma faa'iido malaha ma dhahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Macnaha wax xun iyo wax fiican iska jiraan.
Marka taas midoo humaatay waa.
Marka Gabar ka fiican oo macnaha ciidanka hooga dalka jecel.
Hay, Ilaahay.
Ilaahay ii sahla, si kale ma lahan.
Marka midda kale, ummada Soomaaliyeed hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ani.
Aad iyo aad.
Horta gabar la qabo ma la guursan karo. Marka gabadhaas ayadoo la qabo la guursaday, ummada su-aashaas diinta maxay ka qabtaa? Waan ka rabnaa inay noo soo
Saaxiib, videogan haddii kusoo gaaro, si meel fog u gaaro
Meel community share, like, waxa dhan taabo.
Taabo oo share garee saaxiib, ma fahanti? Oo si meel dheer u gaaro, dadka ay u wada arkaan.
Marka annaga qofkoo hun iyo naagtoo hun oo isheeg oo dowladnimada iyo nacab ma garan.
Dowladnimada maanta anaa jecel. Markii hore haddii wax kale ahaa, ma fahanteen saaxiib yaal?
Dowladnimada ka weyn.
Maanta wallaahi
Dowladnimadana waa jecelnahay. Waxaa u rajaynaynaa dalkeen iyo dadkeen iyo diinteena inay guuleystaan oo isheeg dowladnimada ha sareyso.
Aad iyo aad. Hasreyso.
Weligoodaba.
Maanta waxaan ahay askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Oo macnaha wallaahi bilaahi wax walba aa u xuri karaa, waan u dhaaran karaa.
Soomaaliyeed ka tirsan, haa.
Marka saaxiib yaal, naftayda iyo wax walba waa ku bixin karaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Marka insha Allah saaxiib yaal, halkaan idinka salaamaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Ramadaan mubaarak aa idin leenahay.
Guri
Arrintaa inaa soo bandhigin ma rabin, laakiin ciil daraaddeed la soo bandhigay, ma fahantay? Saaxiib yaal, halkaana idinka soo salaamaynaa. Soomaali ha saracdo, ha guulaystaan idin leenahay.
Insha Allah.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan tii hubanti la'aanta ahayd ee argixisadu biday lamaanahan, waxaana ay leeyihiin nasiib gaar ah oo ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ka heleen iyo dowladoo si gaara u tixgelisay da'dooda iyo duruufta maanta isku keentay. Xaafsa Maxamed Macalin Cali Xasan, 17 jir, ayna Xaawo Macalin Nuur Axmed, ku dhalatay degmada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama lagu waayay eedii loo haystay. Hadal yari iyo qiiro farxadeed oo wadaag ah ayaana hareysay maalinta xorriyadda Xafsa ee uu sababay saygeeda Abshir. Waana tan Xafsa Maxamed Macalin oo inala wadaagtay dareenka keliya ee jira maanta.
Maxaad dareemay maanta?
Yeah.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda sida noo sharaftay oo anay xaaska iyo xornimadeeda noo siiyo, waa ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato.